War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Maxaa ka jira in ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu madaafiic ku garaacay talisyadii ugu waaweynaa ee ciidamada maamulka Somaliland? Xiisadii ugu cusleed ayaa ka taagan aagga Gumays, halkaas oo isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadii Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa ay dhalisay dood iyo hadalhayn aada u xoogan. Wasiir Fiqi afka ayuu furtay, xog xasaasi uu bixiyey ayaan isla eegi doonaa, falanqeynna waynu ku samayn doonaa. Waxaa kale oo daawada barnaamijkeena qayb ka noqonaya diyaarado drones ah oo caawa markii ugu horreysay lagu arkay magaalooyin dhaca Somaliland, kuwa ay joogaan ciidamada maamulka Somaliland. Gobolka Sanaag dowladdu dab ayay ku shidaysaa, ayuu leeyahay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu baahi doonaa warbaahinta caalamka oo si aada u hadal hayso in Axmed Macalin Fiqi uu tegay deegaan u dhow Burco oo ah halkii lagu aas-aasay ama lagu dhisay maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya tallaab ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhalisay hadalhayn aada u ballaaran oo dadku ilaa ay hadda su-aalo ay iska weydiinayaan. Ciidamadii ka goostay Siciid Cabdulaahi Deni ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxaa durba la bilaabay in la nambareeyo oo lagu daro diiwaanka ciidamada qaranka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Asad Diyaano ayaa magaalada Laascaanood ka wada abaabulkii ugu xooganaa arrintan uu kaga gol leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, amar culus oo deg deg ah ayuu bixiyey. Haddaba amarkaa maxaa uu daaran yahay? Xogahan ayaan barnaamijkeennan ku qaadaa dhigaynaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay ee nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeenna, halka aad naga daawanaysana waa Kasmada Wararka. Waa tahay daawade, waxaan ugu horeyn ku bilaabaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kale ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa jooga ciidamadii ugu badnaa oo laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Turkigu uu qalabeeyo ee Haramcad ayaa horey loo daabulay oo magaaladan loo geeyey. Sidoo kale ciidamada Koofi Casta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyaguna halkaa la geeyey oo lagu daabulay. Ciidanka BSF ayaa qeybka ciidamada la geeyey Laascaanood oo jooga. Ciidanka Danab ee Puntland ka howlgelayay ayaa sidoo kale magaaladan horey u gaaray. Guutooyin ciidamo ah oo ka goostay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidankan intooda badan waxay halkaa u tageen xaqiijinta amniga guud ee magaaladaas iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama uu tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo ka ambabaxay magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale halkaa tegaya sida qorshuhu uu yahay. Ciidankan ayaa loogu talagalay in ay xaqiijiyaan amniga guud inta ay joogaan madaxda sare ee dowladda deegaanka ama deegaanada dhaca maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyadoo ay sidaa ay tahay ayaa haddana waxaa deegaanadaas ka soconaya dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo ay kala wadaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu markaa hogaamiyo Ciro ee goonigosadka ee Somaliland. Ciidamada halkaa la geeyey ayaa difaacyadooda maanta lasoo hubiyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan saraakiil ka socda ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tegey difaacyo dhowra, gaar ahaan difaaca Gumays. Difaacii maanta uu tegay Axmed Macalin Fiqi caawa tiro hoobiyaal ah iyo gantaallo ayay ciidamada maamulka Somaliland ay ku soo weerareen, inkastoo ay jawaab kale ay bixiyeen ciidamadii aaggaa joogay. Xaaladan ayaa noqotay mid baqdinteeda leh. Somaliland ayaa iyadu isku dayeysa in mar walba ay dhaqdhaqaaq ka sameyso deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay sheeganayso. Inkasta oo sheegashada maamulka Somaliland aysan waxba ku soconayn, haddana waxaa sidoo kale jira abaabul kale oo xoogan oo soconaya, kaas oo qorshuhu yahay in markaasi ciidamada halkaa jooga ay ku sii siqaan deegaanada hadda gacanta ugu jira maamulkan. Difaacyo culculus ayay Somalilandu dhigatay deegaanada Og, Gumays iyo sidoo kale deegaanka Yogoori lagu magacaabo ee gobolka Sool dhaca. Horey Somaliland waxa ay u sheegtay in ay duqeymo culus ka fuli doonto magaalada Laascaanood haddii uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigiisa. Arrintan ayaa abuurtay baqdin iyo sidoo kale dood aada u xoogan, waana midda sababtay in ciidamo xoogan halkaa lagu sii daadgureeyo oo la geeyo. Horey wararkeenna hore waxaan ku baahinay in xubno sirdoon ah oo maamulka Somaliland ka socda ay joogaan Laascaanood, kuwa oo kolkii horeba la shaqaynayay, isla markaana u dhashay beesha Dhulbahante. Arrintan si looga hortago ayuu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, u gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa uuna ku sugan yahay oo aaggaa ayuu joogaa iminkadan aadina hadlayo. Gobolka Sanaag dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday oo lagu diidan yahay maamulka Ciro uu hogaamiyo ee goonigosadka ah. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo hadda jooga Laascaanood, isla markaana kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ee sida Ceergaabo, Dhahar iyo sidoo kale Badhan, ayaa hadda aaggaa ku sugan. Waxa uuna sameynayaa abaabul xoogan oo ciidamada maamulka Somaliland looga saarayo deegaanadaasi, isaga oo markaa qayb ka ah guluf xoogan oo ay wadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka ah oo iska kaashanaya arrintan. Somaliland iyada waxaa haysta culays aada u weyn oo arrintan la xiriirta, maadaama ay dhinacyo badan oo duulaan ahi ay ku wajahan yihiin. Inkasta oo maamulka Ciro uu isku dayayo in uu markaasi xakameeyo oo uu la daala dhaco, haddana dadka siyaasadda dorasaahi waxa ay qabaan in marnaba ay adkaa doonto in Ciro uu ka badbaado qorshahan. Geesta kale, si aada ayaa loo hadal hayaa tallaab uu qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Warbaahinta caalamka ayaa daabacaysa in Axmed Macalin Fiqi uu tegey deegaan hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo si aada loogu soo dhoweeyey, islamarkaana saldhig u ah ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee kol hore ciidamadii maamulka Somaliland ka saaray deegaano dhaca aaga ay joogaan. Warbaahinta ayaa qoraysa in halkii lagu aas-aasay maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, islamarkaana aqoonsi beenaadka uu siiyey Israel ay siisay, in markaasi uu tagay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Tani ayaa waxay muujinaysaa in sheegashada iyo sidoo kale qorshayaashii badi ee Ciro ay sidaa ku fashilmayaan, islamarkaana ay noqonayaan kuwa markaasi aan hirgelin oo markaasi noqday mid markaa fashilmay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si aada u naqdiyo islamarkaana kaga falceliyo ficilada maamulka ee Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid markaasi si aada dadku ay u hadal hayaan, islamarkaana Fiqi uu noqday nin mar walba oraahdiisa Somaliland la ilaaliyo. Daawade, muuqaalka sii share garee, like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Ammaana Allah.